Waraysiga Fahad Yaasiin ayaan daawaday. Siyaasiyiin danleey ah, siyaasiyiinta beesha Habargidir oo falcelin la yaab leh ka bixiyey waraysiga Fahad iyo falcelinta ay bixiyeen nooca ay tahay iyo waxa ka dhexeeya ayaan faaqidayaa. Madaxa ayaad qabsan doontaan dhammaantiin, waan hubaa. Maxaa ka dhexeeya siyaasiyiinta Habargidir iyo Fahad Yaasiin oo laga adkaaday? Haddaba dhammaantiin muuqaalka leegta saara, siina shargareeya. Waxaan ugu jawaabayaa kuwa weli Fahad Yaasiin garab haysta, darfaha haysta, Fahad, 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 Fahad ku dhegan. Dhammaantiin waxaa jira kuwa doqoma oo ka mid ah insaanka oo bil'aadanka ka mid ah. Kuwaas maalintii qofka laga adkaado ama siyaasadda uu ka baxo ama xisbigooda laga adkaado, weli waxay u haystaan qofkii inuu sii nool yahay. Fuliga waxaa lagu yaqaanaa, fuliga kuwan Habargidir ah ee hadda Fahad ku dhegan, kuwa fuliyiinta ah weli waxay u haystaan Fahadki inuu nool yahay. Fahada inta ka dhacay, waraysiguu bixiyey wuu qaldanaa Fahad. Waxa aan idiin soo wado muuqaalkan aad ku daawan doontaan dhammaantiin waa yaabaysaan. War muuqaalka sheerta ku qaba, gee guruubyada, laagtana saar. Fahad maanta muxuu hayaa oo sandalad ah? Yaa waddanka maanta madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad iyo saaxiibkiis Farmaajo doorashadii ay ku baxeen. Si ragnimo leh ayuu kaga hadlay Fahad. Wuxuu yidhi siyaasadda Soomaaliya maalinna qofka waa laga adkaadaa, maalinna asaa adkaada. Rag rag dhalay, geesi geesi dhalay. Su'aalihii la weydiiyo dhan wuxuu kaga jawaabay si caqli ah oo xikmadaysan. Qofkana xaq ayuu u leeyahay inuu hadlo, inuu aamuso. Shalay markuu sandalada hayay Fahad Yaasiin wuu aamusnaa. Maanta hadduuna uu hadlaa, waxay ku leeyihiin shalay Muuse hadli jirne, maanta muxuu u hadlaa? Muxuu cadaalad? War adi cadaaladdaa sheegaysid, yaa adi kaa dembi badan? Kuwa dhahaya cadaalad Fahad Yaasiin, adiga inta aad dishay qof bil'aadan oo dilay ma jirto. Inta adiga aad boobto dhacday qof bil'aadan oo dhacay ma jiro. Dowladnimada Soomaaliya inta aad ku xaartay oo aad ku kaadisay oo aad dad ku dhibaataysay ma jiro. Ilaahay wuxuu ku tusay marka dambe in cunug yaroo masaakiin oo jareer ah iyo reexamar inay bashbashkiina ugu weynaysiiyaan. War caqli yeesha. Fahad Yaasiin maanta muxuu sandalad hayaa? Fiiri, Fahad anaa ka mid ahaa shalay kuwa isli doona Carab Fahad. War Fahad anaa ka mid ahaa shalay kuwa la dagaalaya, anaa ka mid ahaa oo Imaaraadkaa ka mid ahayd oo mid saan haysto waddanka laga eriyo Maraykan ahaa ka mid ahaa. Kulli kuwa maanta jooga ka mid ahaayeen. 24-ka sac Mahad Salaadaa ka mid ahaa kuwa wax ka sheegaya. Mahad Salaad hadduu maanta wax ka sheego, Mahad asaa sandalad haysta maanta. Fahad waxba ma hayo. Horta caqliga inuu shaqeeyo waayo. Fiiri, Mahad Salaad see wax lagu war Mahad wax waa laga sheegaa oo wax waa meeqa adiga Fahad wax ka sheegaysay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur meequu qeylinayo Fahad Yaasiin uu haystay oo Farmaajo uu haystay? Maanta asaa ergeyga gargaarka gaarka ee madaxweynaha gargaarka ah. Waxaa laga sheegaa qofkan sandalada haya ayaa maalin walba waxa laga sheegaa. War Abgaalkii waa xishoonayaan, Fahadkii ma soo hadal qaadayaan. Waa shib, wallahi waa shib, qof Abgaal ma arkaysid. Laakiin Habar Gidirtii siyaasiyiintooda kulli saacadda waxay kaga banjartay Fahad. Macnaha Fahad siduu mansabkaas iyo darajadaas uu u helay oo anoo Kamaal Kuutaale ah aan u heli waayey, oo anigoo ishag ah een Cabdisamad Macalin Maxamuud aan u heli waayey, anigoo hebel aan u hadli Fiqi aan u heli waayey, anigoo Abshir Bukhaari aan u heli waayey. War qul illaahu almaaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa wa tunzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr. Mulkiga Allah subxaana wa tacaala bixiya, mulkiga Allah ayaa bixiya, ruux allaala ruuxuu doonuu siiyaa. Shantii sane ee lasoo dhaafay Fahad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mulkiga iyo darajada siiyey. Afartii sane Xasan Sheekh uu jooga ka horeysayna Ilaahay ayaa mulkiga siiyey in Xasan madaxa kaambeenka uu noqdo, uu soo dhiso. Horta caqli yeelo, caqli yeelo. Farmaajo waxaan kula dagaalnay Fahad madaxiisa oo qabiil yaroo reero Xasan la yidhaahdo ayaan kula dagaalnay. Macnaha anaga inuu wax naga dhigay ahayd. War see u hadlee? War reerow Xasan iyo Ceer iyo Sacad iyo Saleebaan kuma xirno. Mansabka iyo darajada Ilaah ayaa bixiya, hantida Ilaahaa bixiya, xilka iyo in Soomaali ay kaa dambayso oo saameyn ay yeelatid Ilaah ayaa bixiya. Fahad ab shantii sano uu jooga anaa la dagaalayo oo wallahi ah dadka beejkayga dib u raac, dadka ugu weyn oo la dagaalaan ku jira. Waxaan kula dagaalaya mansab uu hayo iyo darajo. Maanta laakiin waxa ma hayo, dibajoog waaye, asigaa Turkiga ku nool. Waxa u daba socotid waa qabiil iyo qurun iyo siduu ninkaa shalay weli waxa u haystaa inuu Fahadka ku xukumayo, Fahadkii inuu ku xukumayo. Waxaa la yaabaa markii Alcadaala shalay u arkay inuu qoraal soo qoray cunugaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaa. Weligiis wasiir ku-xigeen ma naqan lahayn warfaafineed weligiis. Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay? Fahad Yaasiinaa ka dhigay. Rooble.
Maqaayad Kenya wallaahi iga bixiyu dhihi jiray, iga bixiya ceerta Sweden intay soo daaday raashinka iga bixiya. Yaa ra-iisul wasaare ka dhigay? Fahad Yaasiin. Maxaa been loo sheegaa? Fahad Yaasiin ayaa ka dhigay. Wuu ka heshoon waaya Fahad Yaasiin. Imaaraadku lacag ka soo qaatay. Aniga haddaanba la dagaalamo, mansab ma haynin, waxba ma haynin. Ninkii ra-isul wasaaraha uu ka dhigay uu la dagaalay. Alcadaala weligiis isagoo wasiir ku-xigeen naqan lahayn oo Fahad Yaasiin uu ka dhigay, Fahadkii ayuu la dagaalay. SNTV Radio Muqdisho ayaa wuxuu yidhi madaxweynahana waa loo diidaa, ra-isul wasaarahana waa laga sii daynaa. Eelaboorka guri 2 milyan jooga oo dollar ka dhistay Alcadaala yaa iskale? Xoolihii qaranka waayo. Qof in haddii la xisaabinayo waxaa u baahan in Alcadaala la xisaabiyo, in Rooble la xisaabiyo, guryaha Xamar ay ka dhisteen oo ay ka gateen, hantida ay dhaceen, Imaaraadka ay ka soo qaateen, in lagu xisaabiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha iga sareeya, raqiib iyo catiibaa garbeyga saaran. Alcadaala guri jooga 2 milyan oo elaboor ka gatay iska dhaaf. Cadaado wuxuu ka dhistay iyo Xamarta kale iyo Wardhiigda guryaha uu gatay iska dhaaf. Waryaa fiiri, weli asigaan xishoonayno wuxuu taagan yahay Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad uu soo qoraa. Waraysiguu bixiyey ma ahayn, muxuu ahaa mid qaldan ma ahayn, saanu ah. Warniyo, war xishood la-aanta maxay tahay? Cabdisamad Macalin Maxamuud oo Macalin Maxamuud uu dhalay Fahad Yaasiin weligiis maysan arkin, laakiin wuxuu leeyahay Mahad Salaad suu wax uu Mahad Salaad wuxuu ka sheegay waa arrin khatar ah, waa in Fahad Yaasiin la qabtaa. War wax waa la sheegaa, sheegtay waa la dhaleeceynaa. Tuug, tuug waaye. Fahad tuug uu tilmaamay, ma tuug waaye. Maxaa waxaa ka hadlaysaan? Waryaa, qofka markuu xil qabto wax walba laga sheegaa, mansab iyo darajuu qabtay. Imisaa Fahad wax ka sheegayna oo Fahad aad ku dhegneedeen oo Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin. Xuseen Macalin tuug waaye, la taliyaha Xasan Sheekh waaye, waa qaa'in, waa tuug. Ilmaha yaryariisuu bigirjibiyaa oo aan qaan gaarin, gabdhaha yaryariisuu bigirjibiyaa, wuu ku tuntaa, wuu tuuraa, waa la sheegaa. Fahad Yaasiin Ilaahay ayaa mansabka iyo darajada siiyey, wax baray, aqoon uu leeyahay, waa laandheero, laandheero dhalay. Laandheeronimada qabiilka ma aha, waa qalbiga. 100 mar aa idiin sheegay. Iyo mansab iyo darajo Ilaahay qofka uu siiyo inaad saas u fahantaan waayo. Laakiin kan laandheer, wallaahi bilaahi tallahi, inuusan qofka laandheernimada inaysan ahayn qabiilka ne. War wax waa inuu Ilaahay kula soo doontaa, waa inuu Ilaahay kula soo doontaa, Ilaahay uu ku siiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mansabkaas uu gaarsiiyaa. Laakiin ma aha laandheernimada, ma aha saad u malaynaysaa iyo saad u fikiraysaa, ma waa ku baaba'aysaan, waa ku dhimanaysaan. Facebook dib u tixraac siyaasiyiinta Habargidir oo dhan, shacabka maa waxaan ka hadlaya aniga, siyaasiyiintaan ka hadlayaa kulli. Fahad Yaasiin suu warays u bixiyey, muxuu saas u yidhi, muxuu iisheeg u dhahaa, muxuu u dhahaa sahan waaye. War waa la dhahaa, maxaa yeelay qofka xaq iyo xuquuq uu wuxuu u leeyahay inuu hadlo. Meeqa Mahad Salaad uu wax ka sheegaya Fahad Yaasiin? Balbaar adi taariikhda. Nacasnimay kuu tahay inaad dhahda qabiil ahaanaan ku difaaca, doqonnimay kuu tahay. Idinkana ma heshiisaan, ummaddana ma dhaaftaan. Nimankaa siyaasiyiinta ee dalleyda ee Habargidir tuugaa tihiin. Siyaasiyiinow, siyaasiyiinta waa tuugo, waa qaa'imiin, waa kuwa Allah rasuul ka furtay, waxay cunaan ay raadiyaan, waa qaa'imiin, qaa'imiin kala jirin kulli. Maanta waxa markaa fiirisid, kulli waa kuwa Fahad Yaasiin wax u diiday. Ani wax u ii diiday malaha, weligan wax ma weydiisan, mana kara wax bilaahi waxa ka rabto. Kulli mansab iyo daraja kulli waa ku luma jireen, habeenkii ku luma jireen. Fahdu ani wax iga dhig, Fahdu ani wax iga dhig, Fahdu ani. Wuu soo noqonaa insha Allahu. Fahad wuu soo noqonaa, wallahi wuu soo noqonaa Fahad, wallahi wuu soo noqonaa, biidni Illaahi alkariim wuu soo noqonaa. Waa doqnimo waxayna, waa ka badbadin, waa nacasnimo. Waryaa, qofka Ilaahayaa mansabka iyo darajada siiye, faraha ka qaada. Markuu soo noqdaa nooha ahaato wixii mucaaradada iyo bahdila iyo garaacis ah. Maanta waxa ma hayo kuwaan waxaayo idinka dhashay, kuwaas garaaca. Abshir Bukhaari tuug ah, tuug kala jirin. Mahad Salaad tuug ah, tuug kala jirin. Kuwaas garaaca Habargidire. Maxaa ummadda soo waryaa Soomaaliya oo dhan idinka maa ugu caqli badan? Idinka maa ugu caqli badan? Idinkaa ugu caqli liita, doqomaatiin. Idinkaa heshiin lahaa, idinkaa heshiin lahaa. Fahad Yaasiin idinka u kala dhuuman lahayn siyaasiyiintiina, wallahi uma kala dhuuman lahayn. Marka aan arka Maxamed Cajiib oo hadda uu cayslanimo Cashiq uu ku taageerayan la yaabaa. 8 sano hore Cashiqa u diiday inuu xildhibaan noqdo, Fahad Yaasiina xildhibaan kasoo dhigay. Fahadkii uu caynaa boostiga uu soo qoro markaan arkay, wallahi bilaadanka qaarkiis waa garaacista ku fiican yihin. Alximaar waa dameero, alximaar laa yamshi ilaa bilcasa, waa doqomo. Fahad Yaasiinkii wax ka dhigay ayuu ku dhegan yahay. Waraa dhamaantii muuqaalka share-ta ku qabta, waryaa share galaa muuqaalka oo like ku qabo. Waxay ku dhegan yihiin Fahadkii wax ka dhigay, Alcadaal asaa wax ka dhigay, Maxamed Cajiib asaa wax ka dhigay, Liibaan Shuluq Sacadka asaa wax ka dhigay, Rooble asaa wax ka dhigay, kulli ma xishoodaan. Waxaan idin leeyahay waa noo wakti kale. Fahad Yaasiin, noolaaw, guuleyso. Fahad Yaasiin, garabkaagaa nahay. Maanta wax xili ma haysid, waa ku taageersannahay. Soo jibhadeey, soo noqo. Abshir Bukhaari kaama liito. Bye bye.